Bulshada haddii arrimaheedu ay xumaadaan, waxbarashadeena way fadhiisanaysaa. Marka in maxay hayday arrimaha ay ka hadlaan waa wax aanu horta kusoo dhaweynayno. Shirkan maantana isagana si aada ayaanu maxayday ugu soo dhaweynayna. Waan ka cudur daaranayaa horta, mar raalliga ahaada qolyahan saxaafadda ee sawirada iyo qaada ama fiidiyoga duuba, hadal bay kaa duubayaan. Hadallada ay kaa duubaan, hadallada jumlooyinka qaar baa haddii laga bartago macno xun sameeya oo hayru mufiid noqda oo wax kala soo saara. Way gaagaabsadaanoo hadalka way gaabiyaan. Marka waxaan odhan lahaa, ama haba iga qabanin ama hadalkaygu siduu yahay uu sii wadadaa. Waxa weeye mawduuca haddaan u dhaafo iyadoo waqtigu uu kooban yahay, odayadeennii kamid ahaa, Allahu naxariistay, Caqli Nuur la odhan jiray, ayaa nin guddoomiyihii degmada Boorama ayaa wuxuu yidhi soo gaabi buuri. Odaygu uma uu baranin weligii wax soo gaabi yaraa, uma uu baranin. Wuxuu u qaatay inuu leeyahay kor baad u dhawa, miyaan kugu qosolkaygu ma aniga la maqlaaye, hadalkaygu maba dheeree, maan kugu dheereeyey buuri. Miyaa soo gaabi baa layidhi, soo gaabi, hadalka soo gaabi baa lagu leeyahay. Waaban iska fadhiistay buuri. Waa maalintii ugu horreysay la yidhaha soo gaabi la yidhaha. Ee odaya dhaqankeenii Soomaaliyada hore kuma jirin oday la yidhaa soo gaabi la yidhaha kuma jirin. Odayadu kolkay noo warramaan waxay noo sheegi jireen oday hebel baa subaxdii kolkiisi barqadii ahaa hadalkii bilaabay, salaadii duhur baa la tukaday, duhurka kolkii laga soo baxay baa lagu noqday, hadalkii lagu noqday, casarkii baa la gaadhay, oday kalaa yidhi iyuu yidhi igana siido, oday kalaa ka qaaday kolkii casarkii ka qaaday, maqribkii baa joogaa la yidhi. Intaa qof nuuxsanaya ma leh, qof hadlaya ma leh, qof wax cunaya ma leh, qof wax cabaya ma leh. Marka dhaqankaasuu dee adigu ka soo joogay, qaybta ayuu ka soo joogay. Sidaasuu yidhi maxaa yeelay haddii sooba gaabi la yidhi waan iska fadhiistay. Horta way ka yaran culamada kolka yidhaha soo gaabi iyo mawduuc baad ka baxda iyo xaaladda mujtamaca maanta jooga iyo waxaa iyo muuqda halkan iyo midnimada, xoojinta midnimada Somaliland. Xaaladda maanta halkan joogta waxaan u dhaafaya haddii xaaladii maadiyada ahayd ee tegtay qofku aanu ka warhaynin, xaaladda raahinadahee maanta joogta ma liqo kamana daadegto. Waxaa dhici karta arrimaha nabada oo kale kolka la soo qaado, dhallinyarta maalintii dowladnimadu ay burburtay ee 90-kii ahayd, maalintii 15 jirka ahaa, maantana 35 jirkii ihi ma qiimayn karo xaaladaha taagnaa, ma qiimayn karo ilaa nin Ilaahay fidrad saliima iyo caqli saliima u siiyey oo odayada maalay oo odayada wax ka faa'iidaystay oo odayada wararkoodii qaatay oo kolkaas sidaa ku kobcay uun mooyaane. Sidaa daraaddeed baad u arkaysaa dad badan oo bulshada ahoo waxa waaqici ahee dadka soo marayba aan warba u haynin oo qadiyadda xataa Somaliland u haysta doorashadii dhaweytee dowlad oo sababay oo keenay u haysta. Anu xaaladaa raahinada waan iyar kaga noqonaya. Dalkeennani wuxuu soo maray gobolka Awdal marxalo adag buu soo maray oo dhibaata oo xaraj oo ninkii garan karaay uu ka teeraanyoodo wixii oo kale inuu soo noqdo mar dambe uu ka teeraanyoodo oo mar kasta yidhaahdo ilaah wixii ha nagu soo celin na soo maray. Waxaana soo martay dagaal beeleed iyo dowladood oo dowladaha xataa hareerta kaa xigaaya ay ku dilayaan beesha ama dadkii kolkaa kacay maahee, xataa dowladihii hareerta joogay iyaga naftoodii ay ku dilayaan. Edag sidaasi ah oo waxa lagu tilmaamo ah ayaa marxaladdu ay soo martay. Iyadoo sidii lagu jiro ayuu dalkii burburay. Waxaa dalkii qabsaday xarakadii kolkaa dhaqdhaqaaqa lahayd ee sanan ayaa dalka dhammaantii gacanta ku dhigtay, ama dayaaradaha ku garaaco ama madaafiic ha la dhaco. Waxyaabaha noogu xarajka badnaa waxaa ka mid ahaa in dadkii Xamar ka soo qaxay, saraakiishii mudakarka ahayd, waa laga yaabaa qaar halkaa inay ka fadhiyaan, dhammaantood Jigjiga laga weeciyey oo Herar halkaa kama bixi kartaan la yidhi. Janan ha ahaadaan, korneyl ha ahaadaan, dhammaantood waana wada joogaan, waana la wada ogaa, rag badanna u ogaa. Herar baad fadhiyaysaan, kamana bixi kartaan baa dagaalkaa waxaad ka qayb galaysaan, halkaas ayaad si kale u bedelaysaan, halkaasaad fadhiyaysaan. Baabuuradii soo qaxay oo 300 oo baabuur jooga oo wax alla wixii Xamar ka soo qaxay ah, dadyawgii kale waa la soo daayay, Dhagax Buur meel kastu ka leexanayay. Innaga kayni waxay lama leexan kartaan baa Jigjigaa lagu soo shubay. Jigjiga kolkii lagu soo shubayna dhammaantood dhar wanaajaa la keenay. Hal gaari oo tallaabi karaa ma jiraa layidhi. Hal gaari haddaad tagaysaan taga oo halkaa u baxa, hal gaari oo tallaabi karaay ma jira layidhi.
Duruufo caynkaas oo qallaf oo adag baana haystay. Waxaanu garannay odayaashii haddii aanu ahayn waxgaradkii waddanka jooga, haddaanu kolkaa aan imanin saddex laba shir baa Boorama lagu qabtay. Shir guriga Cali Ibraahim ayaa lagu qabtay. Waxaa ka soo qayb galay shirkaasi oo yimiday saraakiishii kolkaa dalka qabsatay ee haysatay oo ciidamada ahaa oo aanay madaxdoodu aanay ku jirin ayaa ka soo qayb galay. Jabhadihii gobolkan joogay dhammaantood baa ilaa halkaa Dila, ilaa Tulli, Dila iyagaa fadhiyey, ilaa Tulli, ilaa halkaasay jabhadihii labada dhinac isa safeen. Waxaanu rumaysannahay inaydaan nala dagaalamin. Maantumaan rumaysannahay bay yidhahdeen. Ma anaan moodin bay kolka hore inaad nala dagaalamaysaan baan moodin, lakiin maantaan garowsannahay bay yidhahdeen inaydaan nala dagaalamin, nabaduna dhawcayna ka tahay oon khiyaamo aanay ku jirin. Nabadii halkaa lagu qaatay, shir dambe aan iskugu soo noqonna baa la yidhi. 28-kii February ayaa hoteelka Harawa lagu qabtay shir beeleed labada beelood ka kooban, kaas oo weliba loogu magacdaray Samaroon Bari iyo Isaaq Galbeed. Waanu haynaa qoraaladiisi weeyaana, aniga ninka Cabdillahi Dheer ayada baanu haynaa. Wixii lagu hadlaya wuxuu ahaa nabadaynta dadka bari, wixii cidhifkaa ilaa Bulaxaar ilaa halkaa cidhifkaa intii iska soo horjeedo bay colaada dhex dhacday, sida loogu magac daray. Guul Alla ayaanu magaciisu shirkaasi ah. Hoteelka Harawa ayaa maxayday yaa lagu qabtay. Nabad inaynu qaadano oo nidaamka dowladnimo iyo wixii kale ay noo dambeeyaan, laakiin inaynu isa saamaxno, inaynu iscafino, inaynu nabadayn nabad dalka ka dhigno, qaabkii dowladnimo aynu u baydhno ayuu nidaamkiisu ahaa. Waxaa lagu ballamay haddana Burco ayaa lagu ballamay. Waxaa la tegey Burco ayaa dambana la tegey. Taa Burco waxaa ka soo qayb galay saraakiisheenii madaxda ahaa ee ciidamada ahaa. Kolkii iyagana la soo daayay qoraalka Cabdiraxmaan oo Cali qoraal uu sameeyey oo madaxweynihii kolkaa halkan joogay ee haysta islaamka haysta Cabdiraxmaan Tuur uu gudbiyo qoraal uu leeyahay dadkaa waanu heshiinay, baabuurtoodana ha la soo daayo, madaxdana ha la soo daayo, oo ciidamadii iyo odayadii iyo salaadiintii intiiba odalay. Qadiyadda Somaliland halkaa kolkii lagu gafaynaayey qayb weyn bay odayaasheenii iyo saraakiisheenii dhulkaa jooga ay ka qaateen. Waan goosanay, waan goosanay buu hadalku ahaa. Annagaa u bedelay, war waan goosanada aynu iska dayna, waan la soo noqonnay aanu dhahna. Allah u naxariista ninka horta ku dhawaaqana wuxuu ahaa Sheekh saaxiibkay buu ahaa, Sheekh Muuse Jaamac Goodaan iyuu ahaa. Nabadii halkaa 2 sannadood baa loo dhiibay dalka inay qoladii SNM dalka qabsatay ay wadaan. Labadii sannadood way ku fashileen, dagaallo dhexdoodii abay sameeyeen, dadkii kalena way ku baabi'iyeen. Waddadii baa noqotay kantarool meelo wada noqotay. Hargeysiya Boorama ayaa laga dhexayay, dagaallaa iyaga dhexdoodii dib uga bilaabmay. Innaga teenii nabadeenu sidun baa u adkayd dhexdeenna ahayd. Burco iyo Berbera intuba annagaa ku gurmanay, waa lanaga aqbalay, heshiis fiican baa la gaadhay. Waxa ay soo jeediyeen dadkii ay soo jeediyeen muddada xilkii labada sannadood ee loo qabtay hogaaminta SNM dalka ay hogaaminaysa ugu dhammaanaya, in yar baana ka hadhay. Hadday nagu dul dhacdana burburkii iyo wixii baa inagu soo noqon. Maxaynu yeelnaa? Waxa la yidhi aan shirbeeleed qabano, beelaha oo dhan ay isugu yimaadaan oo sidii mustaqbalka looga tashan lahaa ay lagaga tashan lahaa. Sheekh waxaa lagu guddoomay 150 oday baanu ahayn. Maanta waxaan maleeyaa raggii aan halkaas shirkaa kaga wada qayb galay dee badankoodii wax badan way dhinteen. Halkan horta waxbaba kama fadhiyaan baan malay wixii shirkaa nagala joogay. Subxaan Allah. Waxaa la guddoomiyey, waxaa la soo jeediyey shir in la qabto, meel lagu qabto, Burco lagu qabto, waa la diiday. Kuwa in la sii daayaan aada u jeclay, kuwaas oo kale iyo aad baan u jeclay in sii daysaan baahinta. Burcaha lagu qabtaa la waa la diiday, Barbaraha lagu qabtaa la waa la diiday, Hargeysaha lagu qabtaa la waa la diiday, Gebilaha lagu qabtaa la waa la diiday. Ama beesha meesheeda la magacaabaa diidaysa ama beesha kale ayaa diidaysa. Subxaan Allah. Dadad kala celinayso oo aad heshiisiinayso oo nin walba ninka kale haddana uu leeyahay meeshiisaama u fadhiisan kara uu leeyahay. Waxaa la soo jeediyey Booramaha lagu qabtaa la in alle intoodii kale oo dhan annagoo aamusan ba isku wada raaceen. Boorama raalli baan ka nahay. Waa kuwa maanta na kala celinaya, waa kuwa meel walba noogu soo gurmaday, cid kale oo Soomaali noo soo gurmatay oon iyaga ahayni ma jirto, raalli baanu ka nahay, waan noogolahay bale. Halkaasaa la yimid 150 tii oday ay yimaadeen, 5 bilood baa la fadhiyey. Wax qadiyaddii ka soo baxday waxay noqotay liskii qadiyadda Somaliland ee aynu inaguna ka qayb gallay. Marxaladda intaasaan anigu horta kaga dhinaca kaga baydhay uga baydhaya inayo qadiyadda Somaliland inaanay ahayn qadiyad lanoo qariyeyna ma ahayn, qadiyad lanagu degayeyna ma ayna ahayn, qadiyad aanu u bareedhnay ayay ahayd. Qarankii Soomaaliyeed haddii uu burburay oo wax dalka dowlad la yidhaahdaa aanay ka jirin, wax nabaddaasi waxay ku joogsan kartaa oo keli ah inaan ummaddaa aan dagaalamayno aynu iscafino ee aynu isa saamaxnay, aynu wax wada doonno.
Taasaan lagu aragnay inay nabadda ku jirto iyo horumarka dalku uu ku jiro. Sida wax loo qaybsanaya iyo sida wax kale waa baab gaara, laakiin qadiyadda horta siday ku timiday sidaasay ahayd. Waxaa jirta inaynu inaguna qayb ka mid ahayn oo aynu intaa aan ka mid unahay. Waana laga soo gudbay axdbeeleedkii, waa laga soo gudbay. Doorto waa tii ina gaadhsiisay xataa inagu inaynu madaxweyne aynu ka noqono. Kolka horena madaxweyne ku-xigeen aynu ka ahayn, markii dambena madaxweyne aynu ka ahayn, muddo kusoo soconay. Marxaladda maanta aynu marayno ee raahinada runtii kolkaad eegto, haddii maadigii aan wax ka taataabtay, marxaladda maanta joogta waa saddexda shay horta way isku xidhan yihiin. Tii tagtay cibaaray kuu tahay, ta joogtaa waa taad ku wax qaadanayso, ta mustaqbalku waa taad ka fikiraysa himiladaadu ay ku taagantahay aad leedahay qaabkaa iyo qaabkaa aynu dhaqanno horay sidaan u soconno. Marxaladda raahinada ee maanta joogta waad arkaysaan, indho dheer baa loo wadalaya waxyaabaha jooga oo gobolka ka taagan. Arrintaa horta profesorkuna tacsida ka bixiyey waa waxaan wada qabno weeyi. Waa arrin maxay ahayday aad iyo aad aan uga xunnahay dhacdadeeda. Waa markii labaad ee ay dhacdo, weliba nasiib darrada waa ashhur xurum, bishii xurmada lahayd, bilihii xurmada lahayd afarta ahaa. Tii horena bishii Rajab bay dhacday oo dadka la laayey oo bishii xurmada lahayd bay ahayd. Taa maantuna waa bishii Muxaram oo iyana waa bilihii xurmada lahaa weeye. Dhiig sida gaalka ama xaaraanta u ahaa, xataa gaalka dhiiggiisa la iska dhowreeyey. Waanu ka xunnahay hore, laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa aad iyo aad aan ugu diirsanay tallaabadaa dowladdu ay qaaday. Waxbay naga dejisay, culays bay naga dejisay ee ay amartay ee madaxweynuhu amray in lasoo qaqabto wixii falkaa geystay iyo falkii horeba. Waana lagu dhaqaaqay, waana la qaqabtay. Waxaa mahad labaad halkan mar labaad lagu celinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo madaxweynuhu arrinkaa uu xilsaaray tallaabada uu wado ee uu nabadda ku raadinayo, ama ha ahaato bariga ay wax ka dhaceen ama halkeennaba ha ahaato. Qadiyadda runtii sidii ay ahayd oo u tixraaciyo, weli ma dhammaana, qadiyaddu waa ay socotaa. Waxaa jirtay dad hore, dhacdo hore way u dhacday, laakiin xukuumaddii wakhtigaa joogtay waxaa ka adkaa Cawad Xareed ninka la baa ka adkaa, isagoo qorigii beerka sita, isagoo ummadoo dhan ay caddaynayso ninkaasaa laaye laleeyahay ayuu taltallaabsanaya, meel walba uu taltallaabsanaya, meel walba soconayo, cid sidaa u eegaysay aanay jirin. Marka waa guul wasiirka arrimaha gudaha ee maanta jooga haddii uu maxay ahayd ay ku dhacdo uu yeeshay. Gobolkaan usoo noqday, aan usoo noqdo, buuq yar baa arrintaasi ay dhalisay, buuqaasi oo dheer run ahaantii dhacdada dheer. In waxay ahayd arrintu dhacdada walaalkaaga kolkay wax ku dhacaan waad u tiiraanyoonaysa, isaguu tiiraanyoonaya oo uu damqanaya, adiguna waad u damqanaysaa, waa waajib. Waa kaa odayadii Ceerigaabo iyo Laascaanood joogay mid waliba u leeyahay waan ka xunahay dhacdadaa u leeyahay, laakiin dhacdada inay dheeraad ku soo biiro oo dhallinyaro suuq ay ka buuqaan oo ay yidhaahdaan dowladda ceebeeyaan oo ay dowladdu ha dhacda ay yidhaahdaan oo waa dowladdii shalayta aynu ka madax ahayn, arrintaa aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waa arrin maxaa yeelay foolxumo leh. Waxa la wuxuu mudaaharaadku tallaabooyinkiisa oo dhan salbi ayay maxaa yeelay u dhacaan oo iijaab oo ay keenaani ma ay jirto, waananu ka xunnahay. Dadka dhallinyarada Awdal State baan nahay, kanaan nahay ile. Waxaan xusuusinayaa nin baa yidhi, baa la yidhi, nebigiiyow, nebigiiyow, Jiilaaniyow, Jiilaaniyow buu yidhi. Markaasuu mid halkan joogay war aamus, nebigii baa laysku haystaa, isna Jiilaaniyow, Jiilaaniyow leedahay. Qadiyadii Somaliland baa wax naga hoos qaada aan weli laanahay, caalamka aan ka laanay wax naga hoos qaada aan laanay. Markaasaa idina aad leedihiin Awdaland aad leedihiin. Qadiyad ma aha soconaysa, ma aha oo mandaqada maanta ka soconaysa ma aha. Ninka sheegayaana been buu sheegayaa, been buu sheegaya. Waxaan qabaa haddii annaga una dhaliilayo, hadduu dhaliilayo madaxda, madax dhaqameedyada dhammaantood, ama salaadiin ahaadaan ama ogaas ha ahaadaan ama ha ahaadaan maxay ahayd jiif caaqilo ha ahaadaan ama odayada baayac mushtarigoo in badan la dhayalsado oo aan loo tiirininba hoggaanka bulshadana aan loo tiirinin, waxa bulshada dhaqaajiyaana runtii uu yahay ninka shilinka haysta au yahay, halkanay wada joogaana noo kaa meel u yaallaan oo haweenkii zawjadiisii meel ay u taalo oo gurigiisii meel ka dhisan yahay, halkaa intuu aroortii u jaraadka akhrista inuu yidhaahdo Awdaland baanahay, Awdaland baanahay inuu yidhaahdo. Awdalaanta la sheegayaa waa cadaal, cadaal, dowlatu cadaal, waa dowladdii xukumi jirtay ilaa Eritrea ilaa Itoobiya, waddankaasoo dhan xukumi jirtay. Wax Samaroon gooni u lahaa oo cadala taariikhda annagu kuma hayno Awdal la yidhaah oo dowlad Awdal la yidhaah oo Samaroon lahaan jiray oo gees u taalla oo amiirle oo jiyuushle oo dowlad ah, weligeeda taariikhda kuma anaan maqal soona helmaysa.
Laakiin waxaa jiraysay dowladdii Cadaal baa jiraysay ee ilaa Etoobiya islaamka ku nool manaadiq 7 ah shamlinaysay ayaa taariikhaha maxay ku qoran. Marka taariikh beena ayaad haysataan, taariikhda xaqiiqada ee runtii tamaanta halkan taalla weeyi. Waxaan leeyahay habidina magaalada gobolka Awdal iyo Selel dadka jooga ay hore u mari kartaa markay nabad haysato ayay ummadi hore mari kartaa. Mansab nin loo magacaabay ama qof loo magacaabay ama laga qadiyey isagaa ku nool, laakiin nabaddu caam bay tahay oo waddankao dhan bay caam nabaddu ayay ku tahay. Adduunkii oo dhan maanta waxaad arkaysaa inuu soo haybsanayo jaamacadda uu soo haybsanayo. Wuxuu ku soo haybsanayaa waxa weeye waa nabadda. Waxaa la ii sheegayey maanta ardada jaamacadda ku jirta 3500 tiradoodu way gaarayaan. Waxaan u malayn 40 inaynu ka nahay ama 50 inaan ka nahay baan u malayn. Inta kaleba ay yihiin dadkii walaalaha ee meel walba dibad soo haybsanaysa, nala soo xidhiidhaysa ee leh Booramaan soo degaya oo carruurtaydii baan soo dejinaya. Marka ummadda xaaladda caynkaasi ay tahay ee sidaa loo soo haybsanayaay, walaalayaal, kursi baa hebel ka maqan iyo kursi baa reer hebel ka maqan in aynu nidhaahno ma aha, inaynu inagu isku habsaanno ma aha. Waa dhowta khilaaf yar baa ina soo galay, khilaafkaa maalinkaa maanta aynuu yimi ugaas baa inoo yimiday, ugaaskii ina way raacday oo way caleemo saartay, ina way ka hadhay. In la isku ceebeeyo ma aha, in lagu kala weji dadbo haba yaraatee ma aha. Waa inaynu uga gudubno walaalnimadeenna, midnimadeenna, danaheenna, dhiska waddankeenna aynu dhisayno, mashaariicaha aynu maxay hayday ku kacayno, waxqabadka aynu wax qabsanayno. Waa inaynu maxay hayday iska dhaafno oo aynaan iskugu noqonayna hebelba sidanuu yidhi iyo sidanaad ahayd. Waa inaynaan isku habsaamno. Cid raacdana laguma canaanan karo, cid ka hadhayna laguma canaanan karo. Waxaynu nahay midnimadeennii iyo walaalnimadeennu waa ina halkaa ay ka socdaan si mashaariicaha iyo hawlaha aynu wadno aynu u qabsan. Xirfaha darfaha odayaasha waa laga yaabaa ina mawduucyadu kolka in badan haddaan iskaga qaldamaane, hawlo badan baa ka socda, arrimo badan baa ka socda. Annagu waxaan u aragnaa waddada isku xidha Hargeysa iyo Jabuuti inay tahay waddada Hargeysa ka soo baxda ee Gabiley soo marta, ee Boorama marta, ee Xariirad marta, ee sidaa Zaylac ku gasha. Dadku waan ku soo dhaweynaynaa ciddii waddooyin samaysanaysa ee u samaysanaysa gobollada iyo degmooyinka, waa qof walba xaq buu leeyahy. Laakiin waddooyinka waddanka naafica u ah ee isku xidhayaay waa waddada Hargeysa iyo Boorama iyo Gabiley. Waxaan u aragnaa foolxumaan u aragnaa haddii la yidhaa waxaa laga samaynayaa Hargeysa iyo Jabuuti baa la isku xidhayaa oo xaggaasaa la yskaga xidhayaa. Xaggan maaha xagga la yskaga xidhayaa, xaggaasaa la yskaga xidhayaa. Waxaan u aragnaa arrin qaldan baan u aragnaa, tallaabo gurracan baanu arrintaa u aragnaa. Waxay keenaysaa arrintaasi ceeb bay keenaysaa, waxay horseynaysaa arrintaasi waxyaabo badan bay horseynaysaa. Annaga waxay noo jebinaysaa dadka dibadaha ka hadlaya, annaga nafteyda way noo jebinaysaa. Xukuumadda Somaliland ee joogta waxaan ku dhiiragelinaynaa in sidii dowladdii waktigii hore joogtay UNCA-ka qolada la wax la qarqarsoon ma ahayn. Guddi lix oday baanu ku tegnay Jabuuti aanu ku tegnay. Allah u naxariistay madaxweynihii dhintay Xasan Guuleed, nabadgelyada gobollada waqooyiga ka dhacay kow buu ka ahaa. Wuxuu kow ka ahaa, wuxuu noogu yeedhay, waa waxaan idinku yeedhay buuri, in ha eeganina idinkaa fayow ee ha eeganina, laba qadiyadood baan idinkala hadlayaa buuri. Inamada Camuud lagu ururiyey sii kala daaya buuri, haddaad sii kala dayn weydaan imikaba howranina buuri, noomaad sheegin, dowladaha jaarkiinu toos bay idiin soo weerarayaan, mar labaad baa laydin baabiin doonaa, laydin tirtiri doonaa buuri magaaladiina haddaad iska qaadan weydaan. Waa kow. War nimankaasi waa isku bukaana, isma maqlayaan, idinku gurmada oo idinku maxay hiday taga. Xaaji Daahir baa ka nool iyo Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye iyo raggii ka nool, Cabdillahi Axmed Good u dhintay, maxaan ku dhaha, Xaaji Abubakar loo naxariista u dhintay. Raggii xoogaa baan ka garanaya, ilaa toddobadii meelahaas ayaanu ahay. Xaaji Axmed Kumanna waa noolyahay. Kuwaan gurmada ula habeynina lama yidhaa buuri, ha islaayaan lama yidhaa, dad baa idin buuri qushigeeda reerku ha isu baabo idin odhan doonu, idinkay berri idinku soo noqon buuri. Waxaan anugu daynin baan idhi maba kala annaga maba kala bixila baan loo jabhadayagii baan magaaladiiba mari karilaan oo dhan dhan u soconno iyaanu maxay hayday karilaan aan waajib baa iya nagu tahay. Waxaan arkayna dib baa lagu noqday dad baa waxa la yidhi odayaal laba nin oo isqabtay baa la yidhi ha legdo iyo ha legdo iyo hebel baa legdi iyo ha legdo. Wan baa hadlay oo yidhi waa labada nin kala qabta buuri, berrito anigaa lay qali doonaaye buuri. Noogu soo maamaayo adiga maalintaa lafteeda noogu soo doontaa buuri, meeshaa dukaana naga baktiye. Marka waxa weeye nabadda horta sidaasa xaaladeedu ay tahay oo arrinkeedu u yahay.
Waddada yaan dib ugu noqo iga soo dhex gashaye. Waddadaasi wuxuu nagu adkeeyey oo uu yidhi, wuxuu soo jeediyey buu yidhi Siyaad Barre oo qoraalba noogu keenay inay waddadu Berbera Sheekh ka soo dhaadhacdo Berbera, taa Berbera Jabuuti la geeyo. Anaa diiday buuri, qoraal baanu gudbiyey oo anu geeyey buuri hay-addii qaabilsan aan u gudbiyey oon leeyahay waddada halkay doonaan ha mariyaan. Waxa naga dhexeeya hadday tahayna waddadaasi nama anfacaysa annaga, waxaana anfacaysa waddada ka soo baxda Xariirad iyo Boorama halkaa ka soo baxaysa. Qoraaladii way yaallaan xafiiska Jabuutina way yaallaan, waana la hayaa. Marka waddada ayaan la habaabin oon laga baydhin. Dowladda waxaan ugu soo jeedinaynaa ayaan la habaabin oon laga baydhin. Haddii aynu bilowno way noo soo noqonaysaa, lacagtaasina way noo soo noqonaysaa. Waa laynoo dhaga furan yahay maanta inay nabadii jirtaa la arkaya, hoggaan fiican inaynu leenahay baa la arkaya. Waa aan dabagalo oo hala dabagalo un, laakiin waxaan leenahay mar labaad ku celinayaa, ha lanala xoojiyo taa Zaylac iyo Boorama iyo Gabiiley iyo Hargeysa. Waddooyinka kale dadku ay samaysanayaan kama hadlayo anigu, haddii Berbera loo samaynayo, haddii Ceelsheekh waddo loo samaynayo kama hadlayo, laakiin waddada aan sheegayaa waxa weeye waxbaa ka dhalan haddii la yidhaahdo Hargeysa iyo Jabuuti baanu isku xidhaynaa. Waanu ogolahay Hargeysa iyo Jabuuti baanu isku xidhaynaa, laakiin iskuma xidhmi karaan Hargeysa iyo Jabuuti Boorama la-aanteed iskuma xidhmi karaan, runta iyo xaqiiqda kolka la sheego. Marka dariiqa naba wanaagsan ha loo maro oo Hargeysa iyo Boorama iyo Jabuuti taa madaxweynaha si gaara arrintaa ugu celiya. Tasaamux caam aan qaadano. Inamadaas maanta waxay noo horseedeen hormuudka bulshadu ay noo horseedeen shirka arrintaa ay horseedeen in laga haro maayo. Horta waa in la wado, waad wadaysaa. Intaynan maanta aad u yeedheen annaga qaybtii culummada iyo indhergarkada ayaan arkayaaye, waad ballaarin doontaan iyadana oo waxaad geyn doontaan odayaal dhaqameedka, baayac mushtariga ayaad geyn doontaa. Go'aamada ka soo baxana in lagu diirsado ayaan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.